الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولمن عدم واجبا من إبل، qofka waaya waajib geelii ka mid ah waajibaadkii laga bixinayay, walow jadacatan baa ha noqdo waajibkuye, fii maalihi maalkiisa ka waaya, waxaa u bannaan an yascada inuu kor u kaco darajatan hal darajo, oo waajibkii laga rabay midka ka sarreeya uu bixiyo, waya'khuda uu qaato jubraanan kab uu qaato, wa ibiluhu saliimatun xaal geeliisu uu yahay mid saliim ah, aw yansila ama inuu hoos u dego darajatan, wa yuctiyahu waayiljubraana jubraankiina uu bixiyo, kabkii isagu bixiyo, kama jaa'a dalika fii khabari Anasin assaabiqi, xadiidkii Anas ee noo soo hormaray Abubakar radia allahu canhu nabiga sala allahu caleyh wasalam uu ka wariyey ee Bukhaari uu wariyey baa tusinaya. Faalkhiiratu fi sucuudi waannusuuli lilmaaliki, kor aadidda iyo hoos aadidda khiyaarka waxaa u leh maaliga, ninka geela leh, qofka geela leh, liannahumaa shuricaa, maxaa yeele labadooda waxaa loo sharciyeeyey takhfiifan calayhi, fududayn loo fududaynayo. Wa kharaja biman cadima alwaajiba, kii waajibka waayey waxaa ku baxay man wajadahu fii maalihi, kan maalkiisa ka helaya, falaysa lahu kaa uma bannaana nusuulun hoos aadid mutlaqan, hoos inuu aado jubraanna uu raaciyo isagoo waajibkii laga rabay heli kara uma bannaano. Walaa sucuudun kor aadidna uma bannaana ilaa anlaa yatluba jubraanan, ilaa inuusan jubraan rabin maaha. Oo bintu makhaadii laga raba wuu hayaa, bintu labuun buu bixiyey, waxna kuma rabo, khayr buu markaa siyaadiyey, liannahu zaada khayran, wa huwa macluumun, waana arrin la ogaanayo mima ya'tii. Wa bilibili geel marka la yidhi waxaa ku baxay khayruhaa, wixii geel aan ahayn, falaa ya'tii fiihi daalika, arrinkaasi ma imaanayo, jubraan iyo sucuud iyo nusuul ma imaanayo. Wa bisaliimati wa ibiluhu saliimatun marka la yidhi waxaa ku baxay almaciibatu, falaa yascadu biljubraani, jubraankii kor lama aado, lianna waajibahaa maciibun, maxaa yeele maciibada waajibkeedu maciib weeyaan. Marka mid sare oo maciib ah ayuu bixinaya, wuxuuna rabaa inuu ku qaato jubraanka midkii saliimkaa lagu qaadan jiray. Waaljubraanu litafaawuti bayna asaliimeyn, jubraankana waxaa loogu talagalay inta ay isdheer yihiin labada saliimka ah. Wa huwa fowqa atafaawuti bayna almaciibeyn, tafaawudkaas bayna saliimayni ah waa mid ka sarreeya tafaawudka u dhaxeeya bayna almaciibayni. Kii marka lagu qaadanayo tafaawutun bayna asaliimeyn xaquma laha hadda inuu ku qaato tafaawudka bayna almaciibeyn. Bikhilaafi nusuulihi, taa waxay ka duwantaha hoos aadidiisa, maca ictaa'i ljubraani, jubraankii bixintiisii iyadoo ay la jirto, fa jaa-isun arrin bannaan weeye, litabarucihi biziyaadati, maxaa ziyaadadii hadda isagaa tabarucaya oo jubraankii bayna asaliimayni la bixin lahaa ayuu bayna almaciibayni bixinaya, intuu bixiyaana badan. Wa huwa ayiljubraanu, jubraanka la sheegayaa shaataani laba neef oo arya weeyaan, bisifati saabiqati fi shaati almukhrajati can khamsi min alibil, labada neef oo leh sifadii ku soo hormartay neefkii ariga ah ee laga bixinaya shan neef oo geela, aw 20 dirhaman ama 20 dirham weeye, nuqratan khaalisatan oo yacni dahab khaalis ah, dahab khaalis ah, bikhiirati daafici, shaatada ama labada ama 20-ka dirhamu.
Kan bixinaya khiyaarkiisa ku ahaanayo. Labada midkii la bixinayo, qofka bixinaya khiyaarkiisa ayay u laabanaysaa. Saaciyan kaana daaficu, ha noqdo saacigii markii sucuud uu jiray, aw maalikan, ama maalik ha noqdo daaficu markii nusuul uu jiray. Lidaahiri khabari Anasin, xadiiska Anas daahirkiisaa ku tusinaya. Wa cala saaci, midka sekada soo aruurinaya caamilka, waxaa ku waajiba ricaayatu maslaxati almustaxiqiina, sekada dadkii xaqa u lahaa maslaxadooda inuu ilaaliyo, fi dafci, bixinta uu jubraanka bixinayo, wal akhdi, iyo qaadashada jubraanka uu qaadanayo, maslaxadoodii waa inuu ka ilaaliyo. Walow waxaa u bannaan maaligii sucuudun, kor aadid, darajatayni fa akhara, laba darajii ka badan kor inuu aado, wa nusuulun, iyo hoos aadid, darajatayni fa akhara, maca tacadudi aljubraani, jubraankii badashadiisii iyadoo taalle jirto. Ka an yuctiya, waa sida inuu bixiyo badela binti makhaadin cadimaha, binta makhaad uu waaye beddelkeeda, maca binti labuuni, binti labuun la jirkeedana uu waaye. Bintu makhaadii laga raba ma hayo, bintu labuun ka koraysana ma hayo. Marka wuxuu bixiyey xiqatan buu bixiyey. Wayaakuda, inuu qaato jubraanayni, laba jubraan, aw yuctiya, ama inuu bixiyo bedela xiqatin cadimahaa maca binti labuun, xiqa uu waayey, bintu labuuntii ku xigtana uu waayey, beddelkeeda inuu bixiyo binta makhaadin, wayadfaca, uuna dhiiboo raaciyo jubraanayni, taasoo kale wey. Haadaa xukunkan laguu sheegana cinda cadami alqurba, midii dhoweyd marka la waayo wey, fii jihati almukhrajati, midda la bixinay jihadeeda laga waayo, sida tusaalahaba aad ka soo fahamtay. Wa badela binti makhaadin xiqa markuu bixinay, bintu labuun waa in la waayo. Badela xiqatin bintu makhaad markuu bixinayana, bintu labuun waa in la waayo. Bikhilaafi maa idaa wajadahaa, dhinaca la aadayo sucuud iyo nusuul wuxuu doona ha noqdee, midda la rabo in la bixiyo mid ka sokaysa haddii laga helo baa ka duwan, oo markaa midda fog lama bixinayo. Lilistiqnaa'i can siyaadati aljubraan, jubraankii siyaadadiisii baa laga maarmay, bidafci alwaajibi min alqurba, waajibkii midda dhow in laga bixiyo baa looga maarmay. Fain kaanat alqurba fii gayri jihati almukhraja, midda dhowi hadday ku sugan tahay tan la bixinayo jihadeeda midaan ahayn, kaan lazima, waa sida in lagu yeesho bintu labuunin cadimaha, bintu labuunta uu waayey, maca alxiqati uu la waayey, wawajada, wuxuuna helay binta makhaadin, bintulabuun kor marka la aado bintulabuuntii ma hayo, tii ka koraysana ma hayo, jadacatun marka uu bixinaya. Marka hoos la aado laakiin bintulabuunta midii ku xigtay oo bintu makhaad ahayd buu hayaa, mid dhow oo jadacada ka dhow laakiin fii gayri jihatihaa ah ayuu hayaa. Lam yalzamhu, laasim ku noqon mayso ikhraajuhaa bintu makhaadi inuu bixiyo maca jubraanin, isagoo jubraan raacinayo. Bal yajuusu lahu, ee waxaa u bannaan ikhraaju jadacatin, jadaca bixinteed, maca akhdi jubraanayni, laba jubraan qaadashadood iyadoo la jirta. Lianna binta almakhaadi wain kaanat aqraba ilaa binti labuun, maxaa yeele bintulmakhaadu mid u dhow bintulabuuntii haba noqote eh, laysat fii jihati aljadacati, jadacada jihadeeda ma aha. Wa qowlii fa akhara aan ku idhi maca taqyiidi bijihati almukhrajati min ziyaadati. Walaa yubacadu, lama qaybiyo jubraanun, falaa tujzi'u shaatun wa 10 daraahima lijubraanin waaxid, hal neef iyo 10 dirham hal jubraan ku ansixi maayo. Imaa shaataani buu bixinaya wa imaa 20 dirhaman, inuu isku barjebiyo ma ansaxayso. Lianna alkhabara yaqtadii takhyiira bayna shaatayni wa 20 dirhaman, xadiiska ayaa keensanaya in loo khiyaar gelinayo jubraanka qofka bixinaya shaatayni inuu bixiyo ama 20 dirhaman uu bixiyo. Falaa yajuusu khaslatun haalithatun, arrin saddexaad in la keenaa marka ma bannaana, kamaa filkafaarati, sida kafaaradaba ku sugneedo, laa yajuusu an yutcima khamsatan wa yaksuwa khamsatan, kafaaratulyamiinki imaa inuu 10 miskiin quudiyo ama 10 uu dhar siiya bay ahayd. Hadduu yidhaha shan baan dhar siinayaa, shanna raashin baan siinaya, ka ansixi maysoo suuro kale wey.
Ilaa limaalikin radiya, ilaa Maalik raalli ku noqday bidaalika arrinkaas in loo tabciidinayo maahan, fa yujziyu marka way gudaysaa jubraankii isagu uu qaadanaya haddii loo tabciidiyo, lianna aljubraana xaquhu falahu isqaatuhu, inuu iska daayo ayaaba u bannaanayd. Marka haddii naqsi uu galo uu ku raalli noqdona sidoo kale wey, min baabin awlaa. Wa hada min ziyaadati lijubraanin waaxidin baa lagu soo yiri, ama walaa yubcadu jubraanun baa lagu yidhi. Ama aljubraanaani, ama labada jubraan, fayajuusu tabciiduhumaa, tabciidkoodu waa bannaayah in la kala qaybiyo. Fayujzi'u shaataani wa 20 dirhaman lijubraanayni, laba neef oo ariya iyo 20 dirham ayaa laba jubraan ka gudaya, kal kafaaratayni, sida labadii kafaaro oo kale. Walow yacni ha u niyeysto shaatun wa casharatu daraahimna hal jubraan inuu ku bixinayo, shaatun wa casharatu daraahim kalena jubraan kale inuu ku bixinayo, haba u niyeyste. Wayujzi'u waxaa guda fii ikhraaji zakaati, sakada bixinteedii gudaya, nawcu nooc baa gudaya, can nawcin aakhara, nooc kaluu ka gudaya, mar hadday isku jinsi yihiin xoolihii. Ka dacnin, waa idihii oo kale, can macsin, ricadkii in laga bixiyo, wa cagsihi iyo cagsigiisa, min alghanami, labaduba carigii xaalay ka mid yihiin. Idaha iyo ricadku carigii bay ka wada mid yihiin. Wa arxabiyatin oo can mahriyatin laga bixinayo, wa cagsihi oo min alibili geelii ka mid a. Waa laba nooc oo geela ka mida baari, labadaba carab baa dhaqan jirtay. Geel laba kuris lay hadda maaha, waxa laga hal kuris unbuu leey, laakiin sidiisuu laba nuuc ku kala aha. Wa ciraabin, lo'dii caadiga ahayd, can jawaamiisa, lo'dii waaweyneed laga bixiyo, wa cagsihi min albaqari. Jawaamiistu waa lo'daa lo'gisiga hadda la yidhaahdo duurka ku jirta mid shabbahda oo waaweyn wey. Biricaayati alqiimati, maca ricaayati alqiima, nooc nooc kale in laga bixiyaa way ansaxaysaa qiimaha ilaalintiisii iyadoo ay la jirto. Ka an tusaawiya, waa inay la sinaato oo kale, haniyatu lmacsi, midda ilka jabsatay ricadka ka midii, filqiimati, qiimaha ay kula sinaato, jadacata dacni, midda ilka jabsatay ee idaha. Liitixaadi aljinsi waxay u ansaxaysaa sida in la yeelo, maxaa yeele jinsigii baa mid ah. Sawaa'un, isku mid waxaa, attaxada nawcu maashiyatihi, maashiyadiisa nooceedu inuu mid noqdo, am ikhtalafa, iyo inuu kala duwanaado, isku mid weeye. Fa fii 30 canzan, 30 riyood waxaa ka waajibaya, wahiya cansadu untha almacsi weye, waa ceesaanta sida noo imaan doontee, wa 10 nacjaatin, iyo 10 sabeenood, min adacni, oo idihii ka mid a waxaa ka waajibaya. 30 canzan wa 10 nacjaatin wa 40 min alghanam zakaa laga rabaa, laakiin kala nuuc weeye. Waxaa ka waajibaya marka canzun, ceesaan, aw nacjatun, ama sabeen ri ama lax baa ka waajibaysa, biqiimati 3 arbaaci canzin wa rubci nacjatin, afar marka loo dhigo saddex meelood ee ricadkii iyo markaa afar meelood loo dhigo sabeentii ama laxdii meel ka mida qiimaheed leh. Midkaa la bixinayaa neef ricada ha noqdo ama neef idaa ha noqdee, maadaama cariga uu haystaa afar marka loo qabiyo saddex meel ay ricad ahayd, meelna ay ida ahayd, neefkaa la bixinayaahay qiimihii neef ricada afar marka loo qaybiyo saddexdii waa inuu leeyahay. Sidoo kale neef idaa marka afar loo qaybiyo meel ka mida qiimihii oo intaasoo laysu gey waa inuu leeyahay. Oo neefkan ka'annamaa 30 canzana halaathatu arbaacihi baa ku aadaysa, 10 nacjaatina rubciis baa ku aaday. Halaathatu arbaacihi qiimihii cansiga baa marka laga fiirinaya, rubciisna qiimihii nacjadaa laga fiirinaya. Falow kaanat qiimatu canzin mujzi'atin, ceesaan sakadii ku gudaysaa qiimaheedu haddii uu yahay diinaaran, 1 diinaar, wa nacjatin mujzi'atin diinaarayni, sabeentii ama laxdii sakada ku gudaysa qiimaheeduna ay 2 diinaar yihiin, idaha qiimo badan, lazima waxaa waajibaya canzun aw nacjatun qiimatuhaa qiimaheedu uu yahay diinaarun wa rubcun, diinaar iyo rubuc, diinaar iyo rubuc uu yahay. Oo halaathatu arbaaci canzin waa halaathatu arbaaci diinaarin, ilaa cansigii dhanba diinaar buu hadda kaaga dhigay, halaathatu arbaaci diinaar. Rubucu nacjatinna waa nisfu diinaar wey, ilaa nacjadu 2 diinaar bay joogta, rubuceed Waa nisfu diinaar. Marka talaatatu arbaac, nuskuna waa laba rubac, shan rubac bay noqonaysaa, waa diinaarun wa rubuucun wey. Diinaarka beddelkiisa 100 haddii aad ka dhigto matalan, neefka ricadka hadduu 100 joogay, neefka idahana 200 uu joogay, neefkii ricadka ahaa marka qiimihii markii afar loo qaybiyey saddex ka mid a oo 75 ah, iyo kii idahaayoo 200 jooga afar marka loo qaybiyo meel ka mid a oo 50 ah, 75 iyo 50, 125kaas baa la bixinayaa neef jooga, neef ricada ama neef idaa oo 125kaa jooga baa laga bixinayaa 30 canzan wa 10 nacjaad. Wa fii cagsihi ay ilmithaali almadkuuri, tusaalaha lasoo sheegay cagsigiisana waxaa ka waajibaya cagsuhu ay ilwaajibi, waajibkaa la sheegay cagsigiisa. Falwaajibu fiihi, kaa la sheegay waxaa ka waajibaya nacjatun aw canzun biqiimati halaathati arbaaci nacjatin wa rubci canzin. Waa hadda wuxuu haystaa 30 laxaad iyo 10 riyood buu haystaa. Marka wuxuu bixinayaa nacjatun aw canzun, lax ama ri, biqiimati halaathati arbaaci nacjatin, lax markii afar loo dhigo saddexdeed qiimaheed leh, wa rubci canzin, neefkii ricadka afar marka loo dhigo meel ka midana rubuc maarata qiimihiisii leh. Oo haddii qiimihii matala 100kii aad ku socoto, waxaa lagu yidhi halaathatu arbaaci nacjatin 200 bay ahayde, halaathatu arbaaceedu 150 weeye, rubcu nacjatinna waa 25, 100 bayba ahayd. Marka 175 neef riya ama neef idaahu jooga ayuu bixinaya. Waatasriixu bi hada min siyaadati. Walaa yu'khadu, lama qaado, naaqisun, mid naaqisa sakadii looma qaado, laguma bixiyo. Naaqis waxaa loola jeedaa min dakarin, mid lab oo dukuuradu halkaa naqsi weeye sakada marka la joogo. Waa inagii soo marnay faa'iidada midda dhadig ay leedahay, rifqi dari wanasli waa kii ku soo yiri. Min dakarin wamaciibin, iyo mid cayb leh, cuyuubtii haddii la iibsado lagu soo celin lahaa, wa saqiir, iyo mid yar oo neef weynba aan ahayn. Cuyuubta la sheegaya kaas wey, nuqsaanta la sheegaya taas wey. Marka mid naaqis oo intaa wax ka mida naaqis ku ah sakadii laguma qaado fii khayri maa mara, intana soo martay wixii aan ahayn. Oo meelaha qaar bayna soo martay mid naaqisa in la qaadayo, oo ah min jawaasi akhdi ibni labuuni aw ilxiqi, ibnu labuun oo dakara iyo xiqun oo dakara in la qaadayo wayna soo martay. Aw idakari min ashiyaahi fi libili, ama mid lab riyihii geela laga bixinay baan ku soo marnay, walow dakaran waa kii ku soo yiri. Aw itabiici fi lbaqari, ama kii labo ku sugnaa dibigii yaraa lo'da laga bixinay. Aw inawci alarda'i can ilajwadi, ama nooca taya ahaan hooseeya in laga bixiyo kii taya ahaan sarreey bishardihi, isagoo shardigiisa wata, oo yacni biricaayati alqiima wey sida noo imaan doonta. Ilaa min milihi, isagoo kale in laga bixinayo maaha naaqiska. Naaqiskii intaan soo marnay marka laga soo gudbo, waxaa un laga bixin karaa xoolihii naaqiska ah. Bian tamaxadat maashiyatuhu dukuuran, waa in maashiyadiisii mathala ay u khaalis noqoto lab, oo waa awr ama waa dibi ama waa mathala orgi ama waa wanan. Marka mid laboo ka mid unbuu ka bixinaya. Aw kaanat, ama waxay noqotay maashiyadiisu naaqisatan, mid naaqisa, licaybin, ceeb ay leedahay, aw siqarin, ama yaraansho ayay ceeb ku noqoto, waa waxaro. Fa yuukhadu, markaa waxaa la qaadayaa fii 36 min alibili, 36 geelii ka mida ibnu labuunin baa lagu qaadayaa, ibnu labuunkoo akharu qiimatan, ka qiimo badan, min ibni labuunin yu'khadu fii 25 minha, ibnu labuunkii laga qaadaya 25 geela. 25ka geela ah bintu makhaad haddii la waayo, ibnu labuun baa laga qaadi karaa sidaan soo marnay. 26, 36 geel ah oo yacni wada awr ah waxaa laga qaadaya waa ibnu labuun, bintu labuun hadda ma waajibayso oo ilaa min milihi wey. Marka awrtaas ibnu labuun buu ka bixinaya. Ibnu labuunka marka 36da neef laga bixinaya waa inuu ka qiimo sarreeyo, ka qiimo badan yahay midkii 25ka laga bixinay, lianlaa yusawaa bayna anisaabayni, si labada nisaab aan loo simin. Wa yucrafu daalika, kaa waxaa lagu ogaanayaa bitaqwiimi, qiimayn, wanisbati, iyo isu nisbayn baa lagu ogaanaya. Faإida kaanat qiimatu lma'khuudi fii 25 50 dirhaman, Ibnulabuunkii 25 neef oo geela markii bintumakhaad aanay jirin, hadda wixii o dhanba mathala ay wada awr yihiin, wada awr iyagoo ah, 25-ka ibnulabuunkii laga qaaday qiimihiisu hadduu yahay 50 dirham, takuunu qiimatu lma'khuudi fii 36 72 dirhaman. Waa inay noqoto qiimaha ibnulabuunka laga qaadayo 36 geela 72 dirham waa inay noqoto. Oo 12-ka, 22-ka dirham maxaa loogu daray? Nisbadaa keenaysa, nisbada ziyaadada cadadka marka la fiiriyo ayaa ziyaadadan keentay, binisbati ziyaadati aljumlati athaaniyati cala aljumlati aluulaa, taasoo ku ahaanaysa nisbada ziyaadida jumlada labaadoo 36-ka ay ka ziyaaday jumlada hore oo 25-ka ah. Wahiya intay ka zaa'iday khumusaani wa khumusu khumusin weeye. 25, 25 iyo 36 meeqay isdheer yihiin? 11 isdheer yihiin, soo ma? 36 markaa 25 ka jarto waa 11. 11 25 maxay ka tahay nisba ahaan? Maxay ka tahay 25? Markaad shan u qaybiso waa meeq? Waa shan. 25 khumuskeedu shan weeyaan. Marka 11-kan laba khumus baa ku jirta, laba shanaad weeyaan. Markii 25-ka aad u fiiriso laba khumus baa ku jirta, khumusaani wey. 11 hal baa soo haray. Halkaani waa khumusul khumus. Khumusku meequu ahaa? Shan buu ahaa. Shantii shan usii qaybi waa hal, khumusul khumus wey. Marka wuxuu keenay nisbada 36 inta ay dheer tahay 25 waxay ahayd khumusaani wa khumusu khumusin. Markaa sidaa u xisaabiso wey nisbadii rubucii ilaa aakhiri. Boqolkiiba oo hadda la isticmaalo haddaad isticmaashana waa 44% wey. 40%, yani 11 25 maxay ka tahay? 11 u qaybi 25 oo ku dhifo 100, 44% wey. Marka qiimaha ibnulabuunkii 25-ka laga bixinayay iyo qiimaha ibnulabuunka laga bixinayo 36, nisbadaasoo kale waa inay isdheer yihiin. Qiimihii marka hadda usoo laabo sida sheekhu hadda uu wado, wuxuu ku yidhi haddii midkii laga qaadayay 25 qiimihiisu uu ahaa 50 dirham, 50 dirham, 50-kaas khumusaani wa khumusu khumusin ka mida baad ku daraysa. Sida 25-ka khumusaani wa khumusu khumusin ka mida markii lagu daray 36 ay u soo baxday, ayaa ibnulabuunkan khamsuunka jooga, khamsuunkaas khumusaani wa khumusu khumusin ka mida markaad ku darto 72 ay noqonaysa. Oo waa sidee? Khamsuun khumuskeedii waa meeqa? Waa 10. Khamsuun markaad shan u qaybiso waa 10. Laba khumus marka waa meeqa? Waa 25. Khumusu khumuskiina, khumusku hadda 10 buu ahaa, shan u qayb waa labo. 22 marka ku dar 50-kii, 72 wey, 72. Wayuukhadu waa la qaadaa fii 25 maciibatan, 25 maciiba oo min alibili geeli ah, maciibatun mutawasitatun, neef maciibahoo mutawasit ah oo ka u liitana aan u ahayn, kan u yacni sarreeyana aan ahayn baa laga qaadaya. 25 neef oo geela oo maciibuu haystaa. Marka bintu makhaad baa u joogta, laakiin ama banaatu makhaad badanba weeyaan, waa wada maciibo wey. Midda ugu liidatana ma bixinayo, tan ugu sarrayso kariima isaga u ahna lagu qasbi maayo, mutawasiduu ka bixinayo. Wa fii 36 fasiilan, 36 qurbac oo geela waxaa ka waajibaya fasiilun qurbac fowqa alma'khuudi fii 25, mid ka sarreeya ah 25 midkii lagu qaadayay. Wa fii 46, 46 waxaa ka waajibaya fasiilun fowqa alma'khuudi fii 36, mid ka sarreeya ah kii lagu qaadayay 36. Wa calaa haada alqiyaasu, sidaas baa qiyaasku ku soconaya. Fain ikhtalafa maaluhu naqsan, maalkiisu hadduu kala duwanaado xagga nuqsaanta wa kamaalan iyo xagga kaamil noqoshada, wataxada nowcan xagga nuucana mid uu yahay, fa kaamilun mid kaamila ayaa yukhrijuhu uu bixinaya biricaayati alqiima, qiimihii ilaalinteeda iyadoo ay la jirto. Yacni maalkii qaybna waa maciib, qaybna waa saliim maalan, ama wuxuu isugu jira lab iyo dhadig, mid saliima mid kaamila buu bixinaya. Naaqiska dakarun maciibun sagiir hadduu kugu fasiray, kaamilkuna cagsigii wey, waa untha saliimatun oo kabiira ah, laakiin biricaayati alqiima wey. Wain lam yuwafi, haddii aanu dhammaystirna, tumima wuu dhammaystiraa binaaqisin, Haddaanu yacni inta kaamilka buuxinayn sakadii la rabay, tumima wuxuu ku dhammaystiraa binaaqisi, mid naaqisuu ku dhammaystira. Laba neef baa laga rabay, hal mid unbaaba kaamila, marka mid naaqisuu ku dhammaystiraya. Wa qowlii fain ikhtalafa aan ilaa aakhiri min ziyaadati. Waalmuraadu binaqsi, nuqsaan waxaa loola jeedaa maa yuhbitu, wixii sugaya radda almabiic, mabiica in la soo celiyo. Neefka haddii la iibsaday, qofku hadhow uu ceeb ku arko, ceebtii uu ku soo celin lahaa wey hadda naqsiga la sheegay. Wa kharaja bihi, waxaa ku baxay maa low ikhtalafa maaluhu sifatan faqad, maalkiisu sifa ahaan oo keliya hadduu kala duwan yahay, sifa ahaan oo keliya haddii uu kala duwan yahay. Fain ikhtalafa maaluhu naqsan, naqsi maana sifatan, yacni naaqis wuu wada yahay laakiin wuu sii kala rooyi, ama kaamil wuu wada yahay wuu kala rooyi, wuu sii kala sarreeya. Falwaajibu markaa waxaa waajibaya alaqbatu, aqbadka midka ayaa waajibaya, aqbadka midka ayaa waajibaya. In kaanat kulluhaa khiyaaran, bal dhammaanteed markii ay tahay wada khiyaar, ama dhammaanteed wax khiyaaraba aanu ku jirin marka, laakiin xoogaa ay kala roon yihiin, midka roon buu bixinaya, midka roon buu bixinaya. Laakiin mar dhoweed waxaan soo marnay wayuukhadu fii 25 maciibatan min ibli maciibatun mutawasitatun baan soo marnay. Biricaayati alqiimati waa markii cariga laga soo hadlayo oo kale, oo inta naaqiska ah iyo inta kaamilka ah qiimahoodii ayaa loo ictibaarinaya midka neefka la bixinayo. Oo matala halaathatu arbaac haddii ay ahayd inta naaqiska ah, rubucna uu ahaa kaamil, neef kaamila ayaa la bixinayaa oo qiimihiisu uu yahay neefkii la bixin lahaa hadduu naaqis ahaan lahaa halaatu arbaaciis iyo kan kaamilka rubuciisa hadduu kaas baa loo fiirinaya. Walaa tu'khadu, lama qaado khiyaarun, mid wanaagsan, ka xaamilin, sida mid riman oo kale, wa akuulatin, iyo mid la cuno, wahiya almusamanatu, midda loo cayiliyey ama loo shilis looga dhigay weye, lil akli, cunid. Wa rubbaa, midda dambarayda ah, wahiya alxadiidatu alcahdi binnitaaj, midda dhalmada ku cusub weya, bian yamdiya laha min wilaadatiha, dhalmadeediibaa waxaa ka soo wareegay nisfu shahrin, bil barkeed, kama qaalahu alashariyu, aw shahraani, ama 2 bilood baa ka soo wareegtay, kamaa naqalahu aljawhariyu. Ilaa biridaa maalikiha, taa wanaagsan kii lahaa raalli noqoshadiisa, biakhdiha, qaadideeda uu ku raalli noqdo in lagu qaadayo maahna, si kale ma bannaano. Nacam, laakiin in kaanat kulluhaa khiyaaran, yani xoolaha maashiyada dhammaanteed hadday tahay mid khiyaara, ukhida alkhiyaaru minha, mid khiyaara laga qaada, ila alxawaamila, kuwa riman maahan. Ma dhammaan hadday wada riman yihiin 40-ka riyada uu haysto, falaa yu'khadu minha xaamilu, mid riman la qaadi maayo, kamaa naqalahu alimaamu, imaamu alxaramayn, siduu asxaabta ka soo guuriyey, wastaxsanahu. Wa thaalithuhaa, thaalithu shuruuti wey, shuruudii sakadu ay maashiyada uga waajibaysa ee afarta ahayd midkeeda saddexaad, mudiyu xawlin, sanad tegiddii weeyaan, fii milkihi, qofka milkigii ay ku tagto, qofka milki iyadoo maashiyadii ku jirta sanad inuu tago. Likhabari laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawlu, xadiiskaa baa ku tusinaya zaka maalkama waajibto ilaa sanadu ka soo wareego. Rawaahu Abu Daawuuda wakayruhu. Wa huwa xadiidkan wain kaana daciifan majbuur, mid lagu kabay weeye, biaathaarin saxiixatin can Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin wagayrih. Walaakin linitaaji nisaabin, nisaab maashiyadii ka mid ah ubadkiisa wuxuu leeyahay biqaydin zidtuhu biqowli malakahu, malakahu nitaajkaasoo uu milkiyey, bimilkihi ay bisababi milki nisaabi, nisaabka milkiisa sababkii uu ku milkiyey, wuxuu leeyahay ubadkaasu xawlu nisaabi, nisaabka xawlkiisii buu leeyahay. Yacni nisaabkii awal milkiga uu u lahaa ubadka ka dhashaahi marka uu dhashay sanad u bilaaban maayee, asalkiisii buu raacaya, asalkii nisaabka ayuu raacaya. Wa in maatat ilummahaatu, xataa hooyooyinka hadday dhintaan dhammaan ama qayb hadday dhimato, oo maalan 40 riyood buu haysta, 20 baa rimaneedoo sanadkii dhexdii bay dhashay, 20-kii way dhinteen, laakiin 20 waxarood bay ka tageen, xawlkii sidiisii ayuu ahaanaya oo xawlkii asalka ahaa ayaa waxarahan ay raacayaan. Wadaalika bian balagat bihi, inay ku gaarto weeye, nisaaban bay ku gaaraysaa, ka 120 min alghanam, waa 120 carigii ka midoo nutija minha waaxidatun, mid baa ka dhalatay, fatajibu shaataani, laba riyood baa waajibaysa. Fain lam tabluq bihi nisaaban, haddii nisaab aysan ku gaarin, ka mi'atin nutija minha 20, sida 120 ay dhaleen oo 120 ay sidaa ku noqdeen.
Falaa athar lahu, saamayn ma laha, oo ziyaadana waqsigii unbay ku jirtaa. 120 ariya ayuu ahaa, halkii waxaro ku soo korta marka waajibkii baa isbedelaya, ilaa 40 ilaa 120 baa israacsanayd, 121 laba neef baa ka bilaabanaysa. Waxarkii ku soo siyaada marka xawlka kii hore ayaa lagu xisaabinayaa, sakadii waa la bixinaya. Xawlkii hore markuu dhammaado laba neefaa la bixinaya. Laakiin haddii wixii soo kordhay faradkii horena ay ku siyaadeen, faradkii dambena aysan gaarin, waxba sooma kordhin oo kuyiri saamayn ma laha. 100 neefoo arya ayuu haystay, 20 waxarood baa ku soo korortay, xawlkii saas buu ku dhammaaday. 120 iyo 100kii isku mid wey, falaa athara lahu. Waalaslu fii dalika, daliilka arrinka asalka waa wuxuu yahay maa rawaahu Maalikun fi lmuwata'i can Cumara radia allahu canhu annahu qaala lisaacihi, kii sakada u soo aruurinaya ayaa wuxuu ku yidhi: ictadda calayhim, dadka ku tiri, bisakhlati, waxarta ku tiri. Wahiya sakhladu taqacu cala adakari waalunthaa, midka lab iyo midda dhadigba way ku dhacdaa, magacaasu mid ku dhaca wey. Wa aydan sidoo kale almacnaa fi ishtiraati alxawli, macnaha ku jira xawlka soo wareegidiisa in la shardiyo, an yaxsula annamaa'u, kobcid inay timaado wey, maalku inuu kobco wax ku darmaan. Wannitaaju, ubadkuna namaa'un cadiimun, kobac weyn isagaa ah, sidiisaba kobac weeyaan. Fayatbacu alusuula fi lxawli, asaladiibuu marka ku raacayaa xawlka. Amaa maa nutija min duuni nisaabin, amaa wixii ka dhasha nisaab ka yar, wa balaga bihi nisaaban, ee nisaab ku gaara, fa yubtada'u xawluhu, xawlkiisa waxaa laga bilaabayaa min xiini buluuqii, markii uu nisaab gaaray. Oo maalan 39 riyood buu haystay, mid ka mida ayaa dhashay, 40 buu arigii noqdo, markaas unbuuba nisaabkii gaaray, awalu nisaab markaas buu gaaray. Markaa nisaabka uu gaaro waxarta ay dhalatay ayaa xawlkii u bilaabanaya, intii ka horreysay xawl maba jirinba. Wa culima bimaa dukira, hadalkaa la sheega waxaa lagu ogaaday annahu low zaala milkuhu can innisaabi, haddii milkigiisii qofka uu ka zuulo nisaabka, aw bacduhu, ama bacdigiis uu zuulo, nisaabkii dhammaantii baa milkigiisa ka bax ama qayb ka mid a, uma caada, kadib uu soo laabto, bishiraa'in, soo gadasho, aw gayri, ama shiraa waxaan uu ugu soo laabto, walow bimilihi, isagoo kaleba ha ku soo laabto, yani bedel isagoo kaleba ha ku soo laabtay, ka ibilin biibilin lagu bedelo oo kale, yacni caynuhu inuu soo laabto ama hayruhu, laakiin miluhu isku mid wey buu rabaa inuu ku yidhaahdee. Istucnifa alxawlu, xawlkii waa la bilaabaa, bimaa facalahu, waxa uu sameeyey darteed, wain qasada bihi, haba uga qasdo, alfiraara min azakaati, zaka inuu uga carare, wa huwa makruuhun, sakada ka cararkeeduna makruuh weeyaan, ama yacni sidaa inuu yeelo bedelidda makruuh wey cinda qasdi alfiraari, ka cararidda markuu u qasdo. Mudiyu xawlin fii milkihi, nisaabkan milkigiisa inta uu ku jiray sanad waa inuu ka soo wareego baa lagu yidhi. Nisaabkan marka waa inuusan isbedelin. Haddii 40 neef oo arya uu haystay, 40-kaa markuu milkiyey sanad waa inuu ka soo wareego. Sanadkii dhexdii haddii 40-kii oo dhan milkigiisa ay ka baxaan ama qayb ka midii milkigiisa ay ka baxdo, nisaabkii ay ka hoos maraan, xawlkii sekada halkaas buu ku go'ay. Mar kale haddii isla riyihii laftirkoodii uu soo milkiyo ama kuwa lamida uu soo milkiyo, xawl cusub baa u bilaabanaya, xawlkii hore waa go', xawlkii hore waa go'. Istunifa alxawl, xawl baa lasoo bilaabay, bimaa facalo, waxa uu sameeyey darteed. Waxa uu sameey waxaa dhici karta mararka qaar sakadiid inuu yahayo, maalan markii sakada xawlkeeda uu soo dhow yaho, maalmo ka dhiman yihiin, ayuu xoolihii wuxuu milkisiinayaa awlaaddiisa mid ka mid a, awlaaddiisii mid ka mid a ayuu u hibaynayaa, waana ku wareejiyey, saas buu ku milki, isaga milkigiisa waa ka baxeen. Marka xawlkii la gaaro sake lagama rabo. Waladkaana hadda unbaa xawlkii uu bilowday, xawlka marka la dhaafo ayuu ka soo ceshanaya, ilaa waalidku waladkiisa wuxuu sii waa ka ceshan karay. Dadka qaar baa marka sidaas yeelo oo sekada uga cararaya. Taas marka sheekhu wuxuu ku yidhi makruuhun weeyaan cinda qasdi alfiraari, carariddaas marka uu qasdo makruuh wey, waa xaaraan kuma uusan dhihin, liannahu xilligii sekadu waxay waajibtaa cinda xawalaani alxawl, markii sanadku soo wareego. Sanadku markii uu soo wareegayana, markuu soo wareegay ahlulwujuub ma aha aslan, ahlulwujuub maaha. Marka sekadii iyadoo lagu yeeshay hadduu bixin waayo ayuu dembaabi lahaa. Hadda wuxuu ka hortegey in lagu yeeshaba oo laguma yeelan. Masale aan soo marnay bay la mid tahayo, qofkii haddii uu seexdo Qabla dukhuuli alwaqti, salaada waqtigeeda inta aanu soo gelin, xataa isagoo og salaadaas waqtigeeda inuusan soo kacayn oo salaadaas ay dhaafayso, waa makruuh ee xaaraan maaha. Liannahu salaadii marka ay soo gasho hadduu tukan waayo waqtiga uu ka saaro, markaas buu dembaabi lahaa. Hadda laakiin isagoo hurda baa waqtigu soo gelaya, markuu hurdana mukallaf ma aha. Marka taas bay la mid oo makruuh weeye labaduba. Wa annahu waxaa kaloo la ogaaday sha'nigu inuu yahay laa yadumu inuusan u geynayn ilaa maa cindahu agtiisa waxaa fi lxawli, inuusan xawlka ugu geynayn maa malaka wuxuu soo milkiyo bishiraa'in aw gayri uu ku soo milkiyo, ka hibatin hibayn oo kale, wa irtin iyo dhaxali, wa wasiyatin. Yacni 20 riyood buu haystay, 20 kale ama yani 40 riyood buu haystay, xawl baa u socday, maal buu haystay xawl leh, 40 neef ama 50 neef oo arya buu haystay. Sanadkii 6 bilood maalan markuu soo wareegay ayuu qayb kale soo milkiyey, qayb kale waa soo iibsaday maalan ama waa loo hibeeyey, si unbuu ku helay. Marka qaybtaa dib dambe uu ka helay xagga nisaabka haba isbuuciyeen kii hore, laakiin xawlkii isku mid ma noqonayo, xawlkii fil xawli isku mid ma noqonayo, liannahu laysa fii macna annitaaji almadkuur. Kaa uu soo helay faa'iide baa la yidhaha, maa yustafaadu iyo maa yuntaju baa kala duwan. Ubadkaa u dhasha iyo wixii si kale ugu faa'iido way kala duwan yihiin. Ubadkii waxaa lu yidhi asalkii buu ku xawl yahay, laakiin waxaan uu soo faa'iiday asalkii ku xawl noqon maayo, xawl cusub buu leeyahay. Wa inamaa duma ilayhi fi nisaab, ee nisaabkii waxaa loogu geynayaa liannahu bilkahrati, badnaanshaha darteed, fiihi nisaabkii uu ku batay, balaqa wuxuu gaaray xaddan, xad buu gaaray, yaxtamilu lmuwaasaata, fuqarada inuu wax ka siiyo uu ixtimaali karo. Tusaale ahaan, falow malaka hadduu milkiyo 30 baqaratan, 30 sacaad, 6 ashhur, 6 bilood hadduu milki u leeyahay. Marka 30 neef oo lo ah sekadii baa ka waajibaysa, waa nisaab. Xawlkoodii 6 bilood baa soo wareegay, sanadkii barkii. Uma ishtaraa casharan, kadib baa wuxuu soo gatay 10 sacaad ama 10 neef oo lo ah ayuu soo iibsaday. Haddii 40 lo'du ay noqotona waxaa waajibaya farad kale ayaa imaanayo, 30kiina tabiicun baa laga bixinaya, 40kana musinatu adigii soo maray. Fa calayhi waxaa ku waajibaya cinda tamaami alxawli alawali, xawlka hore markuu dhammaystirmo, lihalaathiina, 30kii uu u dhammaystirmo, tabiicun baa ka waajibaya. Maxaa yeelay 30kaas baa xawlkii marka hore uu u soo bilowday. 30ka xawlka markuu u dhammaado waxaa laga bixinaya tabiic oo intii walba laga bixin lahaa. 10kan uu ku soo darana ee walikulli xawlin, dee sanad walba waxaa waajibaya bacdahu oo kaa hore ka dambeeya 30kaas wuxuu ka bixinayaa halaathatu arbaaci musinatin, musino afar marka loo qaybiyey saddexdeed buu ka bixinaya. Wa cinda tamaami kulli xawlin, sanad kasta markuu taam noqdo kii hore iyo waxa ka dambeeyana, lilcashri, 10kii waxa uu ka bixina oo u waajibaya rubcu musinatin, musino rubci. Sanadkii hore isagoo kala bar maraya ayuu 10kaa cusub soo helay. 30kaas marka 6 bilood markay u soo wareegto sanadkii uu dhammaystirmo tabiic buu ka bixinaya. Maxaa yeele sanadkii nuskiis 10kaani ma uusan la socan, waxaa ka waajibay marka waa tabiicun oo keliya. Isla sanadkaa koowaad lix kale markay soo wareegto, 10kaani xawl kale ayay leeyihiin, lix kale markay soo wareegto sekadu lix lix bilood bay kala dambaynaysaa. 10kii markay lix u soo wareegto sanad u dhammaystirmo wuxuu ka bixinayaa rubcu musina, rubcu musina. Maxaa yeele 10kan markii xawlku u bilowday lo'diisu 40 bay ahayd. 10ka markii 30ka loo geeyay baa 10ka xawlku u bilowday, lo'diisu 40 bay ahayd. 40kii 10kaani rubuc buu ka yahay. Marka musinadii rubcid baa ka waajibay. Mar kasta oo 10kaasi xawl u soo wareegana rubcu musinahaas buu ka bixin doonaa. 30kii xawlkii uu horreeyey ee 6 bilood ay ka dhimanayd markii 10ka uu helayay waa kii ka bixiyey tabiicu markii 6da bilood ay u dhammaatay. Wixii ka dambeeya xawl kasta wuxuu u bilaabanaya iyadoo lo'diisu ay 40 tahay. 30kaas marka wuxuu ka bixin doonaa sanad walboo ka dambeeya kii hore halaathatu arbaaci musina, musinadii oo afar loo qaybiyey saddex meeloo ka mid a. Marka fil xaqiiqa yani 40 neefoo lo ayuu haystaa, musino ayuuna ka bixinayaa, laakiin waqtigu kala bixinayo ayaa kala duwan oo xawlkii bay ku kala duwan yihiin. Halaathatu arbaacna mar buu bixinaya, rubcna mar buu bixin oo lagu yeelanaya. Wa annahu waxaa kaloo la ogaada low infasala annitaaju bacda alxawl, Ubadkii hadduu dhasho, waxartii hadday ka soo baxdo hooyadeed, ubadkii hooyadii hadduu ka soo baxo xawlkii markuu taam noqday kadib, lam yakun xawlu nisaabi xawlahu, nisaabka xawlkiisii nitaajka ama ubadka xawlkiisa ma noqonayo, litaqaruri waajibi aslihi, asalkiisa waajibkiisii oo sugnaaday darti. Maantadan markii xawlkii uu taam noqday, cawadii ka dambaysay ama maalintii ka dambaysay ayaa waxar ay dhashan oo ubad uu dhashay. Marka ubadkaasi xawlkii hore soo geli maayo. Waa 120 arya ayuu haystay matala siduu kugu soo tusaaleeyey. Maanta oo xawlkii ayaa ugu dhammaystirmay, habeenkii ku xigay ama maalintii ku xigtana waxa waxar baa u dhalatay oo 121. Marka haddii waxartaasi maalin ka hor ay dhalan lahayd, laba neef baa sekadii laga qaadi lahaa. Hadda laakiin xawlkii hore lagu xisaabin maaye, xawlkii hore hal neef unbuu ka bixinaya. 120 inuu haystay baa loo xisaabinaya, wixii ka dambeeya ayaa ubadkan uu ku xisaabaya. Walianna alxawla athaaniya awlaa bihi, xawlka labaad baa ku awleysan. Falow iddaca almaaliku, haddii maaligii ariga lahaa ama xoolaha lahaa sheegto annitaaja dhalid bacdahu ay bacda alxawl, ubadku inuu dhashay, xoogaa yacni shakana uu imaan karo, waxaro ayaa jooga, waxarahani maalmo ka hor inay dhasheen baa dhici karto, markaa nisaabkii ay buuxiyeenoo farad uu isku bedelay iyo xawlka kadib inay dhasheenoo aan lagu xisaabin, labadaba hadday suurtagalto lana tuhmo, sudiqa waa la rumaynaya. Haddii aan la tuhmin, sudiqa waa la rumaynaya. Lianna alasla cadamu wujuudihi, cadam wujuudi nitaaj baa asala qablahu, qabla alxawl inuusan joogin. Fain tuhima, haddii la tuhmo maaligii, ay itahamahu saaci, sakada kii ka soo arurinaya uu tuhmo, sunna waxaa la sunnaya taxliifu in la dhaariyo, iska fiicanta laakiin laazim ma. Watasriixu bisani taxliifi min ziyaadati. Waraabicuha, shuruuda midkeeda afraad, isaamatu maalikin, kii lahaa maaliga midkii ahaa soofintiisa ama foofintiisa weelaha maashiyadii uu foofiyo kula alxawli, sanadka dhammaantiis waa inuu soofiyo, yani uu daaq geeyo, uu maaragtay daaqi u wado, ama isagoo ama qof ha u dire. Liqowlihi fii khabari Anasin, waxaa sidaa tusinaya hadalkii nabigu sal Allahu alay wasalam xadiidka Anas uu ku yidhi: wa fii sadaqati alghanami, ariga sakadiisa, fii saa'imatihaa, ariga qaybtiisa soofta sakadiisa waxaa ka waajibaya idaa kaanat 40, marka saa'imada ama ghanamku uu yahay 40, ilaa 120 ilaa 120 shaatun baa ka waajibaysa. Marka saa'imatiha baa lagu qeyda ghanamkii. Dalla wuxuu ku tusiyey bimafhuumihi, xadiidkan mafhuumkiisa, calaa nafyi zakaati, zakadii in la nafyinayo, fii macluufati alghanami, ariga midkiisa calafka la siiyo in laga nafyinayo, ariga midkiisa calafka la siiyo in laga nafyinayo. Fii saa'imati alghanami haddii lagu yidhi, fii macluufati alghanam way ka xukun duwanta. Waqiisa biha macluufatu alghanamna waxaa looga qiyaas qaatay macluufatu alibili waalbaqari baa looga qiyaas qaatay. Wakhtasat isaa'imatu, saa'imada midda sooftaa waxay ku khaas noqotay bizakaati litawafuri mu'natihaa, qarashkeedii oo yacnii qofkan u baaqday dartii, qarashkii u baaqday, biracyi daaqid fii kala'in mubaaxin, daaq maaragtay mubaaxa neefkan uu soo daaq ama caws mubaaxa uu soo daaqay, aw mamluukin ama milki loo leeyahay. Qiimatuhu yasiiratun, kaa mamluuga ah qiimatuhu qiimihiisu yasiiratun wax yara yihiinoo laa yucaddu aan lagu tirinay miluhaa iyadoo kale, laa yucaddu miluhaa kulfatan, kulfa aan lagu tirinay fii muqaabalati namaa'iha, korriimadeeda marka loo fiiriyo, kobaceeda muqaabilkiisa marka loo fiiriyo, oo yacni waxa uu siiyey wax macno leh ma ah. Marka haddii ay soo daaqday gebi ahaanba daaqaas mubaaxaho ee mawaadka ku yaalla, ama xoogaa un la siiyey, xoogaagaasna wax yar uu yahay, markaas wax badan kuma aysan bixinoo sekadii waa laga bixinaya. Laakiin low calafaha, laakiin hadduu calaf siiyo saa'imadii qadaran, qadar hadduu calaf siiyo, yacni qadar zamankii ka mid a, qadarkoo taciishu ay noolaanayso biduunihi, biduuni alcalfi, la'aantii ay noolaan kartay, bilaa dararin bayinin, dhib muuqda la'aantii ay noolaan kartay, walam yaqsid bihi, uusanna ula qasdin qatca sawmin, soofintii goynteeda uusan ula qasdin, lam yadura, dhib ma keeno. Shardiga hore waxaad ka fahamtay haddii calaf la siiyo sakadii ka waajibi mayso, laakiin wuxuu ku yidhi calafkaas la siiyey haddii wax yar uu yahay oo muddo yar, oo haddii waxba xataa calafkaas aan la siin neefkan uu iska noolaan lahaa, dhibna uusan soo gaarin haddii ay tahay, intaas yar laftirkeedana qatcu sawm uusan qasadkiisu ahayn, lam yadura, calfigaasi dhib keeni maayo, sakadii way waajibaysaa wey. Wujuubu zakaa saamayn u keeni maayo. Amaa low saamad, hadday soofto, binafsiha, nafsad ahaanteeda ay ku soofto, aw asaamahaa Isaamatu baa lagu yidhi in la soofiyo, iyadoo hadday iska soofto, iska baxdo, markii ooda laga qaado iyadaa iska baxdo, hadhowna iyadaa soo laabata, saamat binafsiha. Aw asaama, ama uu soofiyo, hayru maalikiha, kii lahaa midaan ahayn, ka qaasibin oo kale, kii lahaana maaha, mid u idmana maaha, waa qaasib oo kale. Aw ictalafat, ama ay calaf cunto, saa'imatun, midii soofi lahayd. Aw culifat, ama calaf la siiyo, mucdama alxawli. Ictalafat yani iyadaaba calafkii cuntaba, iyadaa beertii gashay oo iska soo cuntay. Aw culifat, ama calaf la siiyo, mucdama alxawli, sanadka intiisa badan. Aw qadran, ama qadar la siiyo calaf, qadarku laa taciishu, aysan noolaanin, biduuni, la'aantii muddo. Muddadaas haddii calafka laga dayn lahaa aysan noolaan lahayn ayaa calafka la siinay. Aw taciishu, ama way noolaan lahayd, laakiin bidararin bayinin, dhib muuqday ku noolaan lahayd, way dhibaatoon lahayd. Aw bilaa dararin bayinin, ama dhib muuqdaa ma jiri lahayn, qadarkaas way noolaan kartay, dhibna sooma gaarin lahayn. Laakiin qasada bihi qatca soomi, laakiin intaa yar halka maalin uu siinayey ayuu qasadkiisu wuxuu ahaa soomkii inuu jaro, yani soofidii, foofidii inuu jaro oo sake aan lagu yeelo, saas buu ka rabi. Aw warihahaa, ama wuu dhaxlay maashiyadan, watama xawluhaa, xawlkeedii baa taam noqdo, walam yaclam, mana uusan ogaan, falaa zakaata, zaka ka waajibi mayso hadduusan ogaan, yani isagu ma soofin wey. Falaa zakaata, zaka markaa ka waajibi mayso, lifaqdi isaamati almaaliki almadkuurati, isaamadii maalikiga lasoo sheegay oo la waayey darteed. Walmaashiyatu, maashiyadu, tasbir, way ka sabartaa, can ilcalafi yowman wa yowmayn bay ka sabartaa, ilaa alaaatan, saddex kama sabarto. Marka qadran taciishu biduuni waa yowman wa yowmayni wey. Wa tacbiiri biisaamati almaaliki laha aan ka cabiri awlaa, kaas baa ka haboon, min qowlii inuu yidhi wa kownuhaa saa'imatan, wa qowlii aan idhi walam yaqsid bihi qatca sawmin min ziyaadati wey. Walaa zakaata, zaka kama waajibto, fii cawaamila, xoolaha shaqeeya, fii xarthin, beerta falideeda ka shaqeeya, aw naxwi, ama wixii la mida, sida maaragtay xoolaha la rarto oo kale. Liiqtinaa'ihaa, in loo kaydsada, lilisticmaali baa loo kaydsaday, laa lilnamaa'i, kobac iyo inay wax ku ziyaadaan looma haysto. Ka thiyaabi albadani wa mataaci daar, maryaha qofku jirkiisa u wato iyo alaabta guriga u taalla ayay la mid yihiin. Wa tuukhadu, waa la qaadaa, zakaatu saa'imatin, saa'imada zakadeedii baa la qaadaa, cinda wuruudihaa, soo aroorideeda agteeda, maan biyo ay soo aroorta baa laga qaadaa. Markii xooluhu ceelka ay yimaadaan ayaa laga qaadaya. Liannaha aqrabu ila dabti xiinaidin, maxay ley saa'imadu in la sugo tiradeeda markaas bay u dhowdahay, markaa ceelka ay soo aroorto. Falaa yukallifuhum saaci, kii sakada aruurinayay dadkii xoolaha lahaa ku kallifi maayo, raddaha, saa'imada inay u celiyaan, ila albaladi, magaalada inay u soo celiyaan. Kamaa laa yalzamu, sidaysan laasim ugu ahayn, an yatbaca almaraaciya, meelaha xooluhu ay daaqaan inuu u raaco. Yani mar dhow bay xoolihii ceelkii ka cabina way ka tageen, markaasuu hala soo celiyo, sakadii baan ka qaaday inaan tiriyo ayaan doonay, xaquma laha. Kaalay adigu imaawa, meelaha xooluhu ay daaqaan imaawna, isaga lagu laasimin maa, ceelku ku sugaya. Wailaa haddii kale, ay wain lam tarid ilmaa, haddaysanba biyo soo aroorin, bian iktafad, waa inay ku kaaftoonta, bilmala'i daaq, bilkala'i daaqa, fii waqti rabiici, xilliga barwaaqada ay daaqayso, naqi qoyna hadday cunayso biyo uma baahnee. Fa cinda buyuuti ahlihaa, dad kale guryahooda agtooda baa lagu tirinaya oo sakada looga qaadaya. Wa afniyatihim, iyo guryaha, yani banaanadooda, banaanada u dhow guryaha. Finaa waa meesha banaana guriga agtiisa. Wadalika likhabari albayhaqiy tu'khadu sadaqaatu ahli lbaadiyati calaa miyaahihim, biyahoodaa looga qaada meeshay biyaha ka cabaan, wa afniyatihim, iyo bannaanadooda guryahooda u dhow. Wa huwa munazalun calaa maa qulnaa, sidaa aanira baan lagu xambaaraya. Wayusadaqu, waa la rumaynaya, mukhrijuha, sakada midka bixinaya, fii cadadiha, saa'imada tiradeeda loo rumaynaya, in kaana hiqata, mid lagu kalsoon yahay hadduu yahay. Ariga ii jooga intaas wey, sakadiisina waa tan hadduu yidhaahdo, waa haddii lagu kalsoon yahay waa laga qaadaya. Wa ilaa haddii kaloo aan lagu kalsoonayn, fatucaddu, waa la tirinayaa saa'imadii. Waalashalu, sida sahlanna waxay tahay, cadduha, in la tiriyo, cinda madiiqin, meel cariiriyo suruna agtii in lagu tiriyo, tamuru bihi, madiiqaasoo ay soo marayso, waaxidatan waaxidatan, mid mid ay u soo marayso. Meel cariiriyo luuqa ayaa ariga lasoo marsiinayaa, ama geeli ama lo'dii, saa'imadii neef neef buu u maraya, markaas baa la tirinaya. Ninkii lahaa dhinac buu taagaya, kii sakada ka qaadana dhinac kaluu taagaya. Wa biyadi kulli min almaaliki wasaaci, maaligii iyo saacigii mid kastoo ka mida gacantiisa waxaa ku jira, aw naa'ibihima, ama kii naa'ib ka ahaa, qadiibun, laan baa gacantiisa ku jirta, yushiiraani bihi, ay ku tilmaamayaan, Ilaa kulli waaxidatin, mid kastoo soo marta meesha, mid kastoo soo marta dhabarkay ka taabanayaan, saasay ku tirinayaan. Aw yusiibaani bihi, way ku ishaarayaan, aw yusiibaani bihi, ama waxayba ku taabanayaan dahraha, dhabarkeeda. Lianna daalika abcadu, kaasaa ka fog, can ilghalati, qaldamid. Fain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, bacda alcaddi, xisaabintii kadib, wa kaana alwaajibu yakhtalifu bihi, iskhilaafkaasna waajibku uu ku kala duwanaanayo, oo mid wuxuu waa 120, midna wuxuu maya 121 weeye, acaadaa alcadda, tirinta way ku soo celiyaan. Wa tacbiiri bilmukhriji acamu min tacbiiri bilmaaliki wa qowli walasalu ilaa aakhiri min ziyaadati. Walow ishtaraka thnaani, laba hadday shirka ku noqdaan, maalan, tusaalahan, labadoo min ahli zakaati, dadkii sakada lagu yeelanaya ka mida, fii nisaabi, nisaab haddii ay shurka ku noqdaan, nisaab maashiyadii ama kayrkiiba, aw fii aqala minhu, ama nisaab wax ka yar ay ku shirkoobaan, waliaxadihima, laakiin labadooda midkood uu leeyahay nisaabun uu leeyahay, walow fii kayri maashiyatin, walow waxaa la isku darsanaya maashiye waxaan ahaynba ha noqdeen, nisaabkaasi maashiye waxaan ahaynba ha noqdo, oo min naqdin aan lacagtii aw hayri. Zakayaa, labadaa wax isku darsaday way sakeeyaan maalka ay isku darsadeen, ka waaxidin, sida hal qof oo kale bay u sakeeyaan. Liqowlihi fii khabari Anas: walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna mutafariqin, maal kala tagsan, walaa yufaraqu, mana la kala geeyo, bayna mujtamicin, maal aruursan, khashyata sadaqa, cabsi laga qabo sadaqadii, sakadii darteed. Oo marna in la kala wado ayaa faa'iido ugu jirtaa, in la kala wado ayaa faa'iido ugu jirtaa, oo 130 weeye maalan, in la kala wado ayaa faa'iido ugu jirta, waa 40 oo kale, 20 iyo 20 bay leeyihin, markaa saka lagu yeelan maayo. Marna in la isu keeno ayaa saka ugu jirta, waa 40 iyo 40. Haddii 40 iyo 40 kala gooni ay yihiin, mid walba neef baa laga rabaa. Haddii laakiin la isu keeno, hal neef baa laga rabaa. Marka sakada ka carar inay sidaa u yeelaan ma aha. Nuhiya almaaliku, maalikii baa loo diiday, cani tafriiqi, kala geyn, wa can iljamci, iyo kulmin, khashyata wujuubiha, sakadii waajibideedii cabsi uu ka qabo, aw kasratiha, ama badnaashadeeda cabsi uu ka qabo. Wa nuhiya saaci, saacigiina waxaa loo diiday, canhumaa, labadaas jamciga iyo tafriiqa, khashyata suquutiha aw qilatiha, cabsi laga qabo sekadii inay dhacdo ama inay yaraato. Marka dad markii hore aan seke lagu lahayn, 20 iyo 20 bay kala haysteen, adigu isu geyn maysid si seke aad uga qaado, isu geyn maysid. Haddii maaragtay kala geyntu ay yaraynaysana, adigu isu geyn maysid si ay u badato. Waalkhabaru daahirun, xadiisku mid ku muuqda weye, fii khultati aljiwaari alaatiyati, khultada la yidhaha khultatu ljiwaar ee imaanaysa. Wa miluha, taana waxaa la mida khultatu shuyuuci baa la mida, bal awla, way ka awleysanta. Khultatu shuyuuc waa shirkoobid caadiya wey oo shaa'ica. 40-ka neef oo ariga matal labada qofood way soo wada gateen, oo 20-kan goonida iyo 20-kan goonida ayay u kala leeyihin maaha, neef walba way wada leeyihin. Ta waa khuldatu shuyuuc, waa shirkadii caadiga. Midna khuldatuljiwaar baa la yidhaahdaaho, ninkaa 20-kiisa neef buu leeyahay u suntan oo la garanayo, kana 20-kiisa ayuu leeyahay u suntan, way isku darsadeen, taas khuldatuljiwaar baa la yidhahda. Xadiiska marka wuxuu daahir ku yahay buu yidhi khuldatuljiwaar, ta kalena waa looga qiyaas qaadanaa, bal awlaa, iyadaaba ka awleysa. Wa culima, waxaa lagu ogaaday, min ictibaari nisaabi, nisaabka ictibaarintiisa, ictibaaru itixaadi aljinsi, jinsiga midoobidiisa in la shardinayo, wain ikhtalafa nawcuhu, jinsiga noociisu haba kala duwanaade, oo wixii ari waa inay wadayiin maalan, ricadii ida haba kala noqdeene, laakiin waa inay ari wadayiin, ariga isku nisaabka aha. Wa min atashbiihi, tashbiiha waxaa laga ogaaday ictibaaru alxawli, xawlka ictibaarintiisa, min sanatin wa duunaha, sanad iyo wax ka hooseeya ah, kamaa fi thamari waalxabi. Zakayaa ka waaxidin markuu yidhi ka waaxidinka tashbiiha waxaa laga fahmay in xawl la ictibaarinayo, xawlkaasoo ama sanad ah ama sanad wax ka yaraa, kamaa fi thamari waalxabi, oo thimaarta iyo xuubta sanad iyaga looma shardiyo, markastoo ay soo go'aan ayaa sekadoodu ay waajibtahay. Wa yuctabar, waxaa la ictibaarinayaa, ibtidaa'u xawli alkhultati, khultada xawlkeeda bilaabashadiisa waxaa laga ictibaarinaya, minha, min alkhultati, marka la isku daro ayaa xawlkeedu ka bilaabanaya. Haddii markaas uun sekadu ay ku waajibtay oo 20 neef iyo ari iyo 20 ari ayay kala haysteen, way isku dareen, markaasunbaa sekada wujuub nisaabkeedii markaas buu dhammaystirmay, markaas baa xawlkii u bilaabanaya. Wa afaadat, waxay faa'iidaysay, ziyaadatii aw fii aqala waliaxadihima nisaabun aan ziyaadi, anna sharikata, shirkoobidda, fii maa duuna nisaabi, nisaab wax ka yar lagu shirkoobaa, tu'ahiru, inay saamayn yeelanayso, idaa malaka axaduhuma, midkood marka uu milkiyo nisaaban. Kaan ishtarakaa, tusaale wuxuu inay ku shirkoobeen, fii 20 shaatan, 20 neef oo arya, munaasafatan, yacni kala bar ahaan, nus iyo nus, 10 neef iyo 10 neef bay u kala leeyihiin.
10 neef oo arya iyo 10 neef oo arya ayay wada leeyihiin. Wanfarada axaduhuma, midkood baa la gooniya, bi 30, 30 neef oo arya oo meel kale u joogta. Marka nisaab buu isagu leeyahy, 30 xaggaa u joogta iyo 10 halkaa u joogta, waa nisaab dhammaystiran. Fayalzamhu, waxaa ku laasimaya, arbacatu akhmaasi shaatin. Midkaan wax ku darsaday sekadii baa saamaynaysa, oo 30kii bannaanka ahayd iyo 20kan marka la isku daro baa neef laga bixinaya. Waxaa marka lagu yeelanaya midkii 40ka lahaa arbacatu akhmaasi shaatin, neef shan loo qaybiya afartiis meelood ayaa lagu yeelanaya. Wal aakhara, kan kalena, khumusu shaatin baa ku waajibayo. Khultadaas ama shirkoobiddaas baa sekada u keentay. Bikhilaafi maa idaa lam yakun liaxadihima nisaabun. Taa waxay ka duwan tahay waxay ku shirkoobeen nisaab haddaysan ahayn, midkoodna nasiib nisaab uusan lahayn. Wain balaqahu majmuucu lmaalayni, labada maal isugeyntoodu nisaab haba gaarte, labada maaloo yani ay kala leeyihiin intay isku darsadeen aan ahayn, ama intay isku darsadeen iyo inta kaleo ay kala leeyihin marka laysu geeyo. Kaan infarada kullu minhumaa bitiscata cashara shaatan, mid walba wuxuu la gooniyaa 19 neef oo arya. Washtaraka fii thintayn, labana shirka ayay ku noqdeen. Marka wuxoo dhan haddaad isu geyso, 19 iyo 19 waa 38, labada ugey waa 40, wixii nisaab way gaaraya. Laakiin inta lagu shirkoobo waa laba neef oo keliya. Inta lagu shirkoobo oo keliya nisaab ma dhamma. Hal mid oo shirkadda inta uu ku leeyahay iyo inta bannaanka u jirta marka laysu geeyo maalkiisu nisaab uu gaarayna ma laha, oo mid walba 19 bannaanka ah iyo hal xabo halkan uu ku leeyahay wayaan, mid walba 20 unbuu leeyahay. Taa marka ma waajibayso ee sakadii. Kamaa low khalataa, waxay taa la mid tahay hadday isku dartaan labadii maal jiwaaran, deris ahaan ay isugu dartaan. Walow ishtaraka bay tii hore ahayda shirkoobiddii caadigeeda shuyuuca, tanna waa khuldatu jiwaarkii wey. Jiwaaran bikasri ljiimi afsaxu min damiha, mujaawaratan wey. Wataxada mashrabun, marka jiwaarka la isugu daro oo yani la isu keeno xoolihii iyadoo la kala leeyahay, waxaa shardiya wataxada inuu midoobo mashrabun, ay mowdicu shurbi lmaashiya, xooluhu meesha ay ka cabaan, wa masraxun, ay almowdicu aladii tajtamicu ilayhi, tajtamicu fiihi, meesha ay ku soo aruurto, uma tusaaqu ila almarca, kadibna daaqa loo kaxeeyo. Meesha marka xarada laga soo bixiyo, xoolihii la isugu keeno, lagu aruuriyo, kadibna markaa loo wado meesha ay daaqi lahayd. Marcaga laftirkiisu waa inuu mid yahay meesha xoolo ay soo daaqayaan. Wa muraaxun, iyo mooradii, bidami lmiimi, ay ma'waaha leylan, habeenkii meeshay ku hoyato xaradii ama mooradii ama golihii. Wa raacin lahaa, midka raacaya ee qowsaarka waa inuu mid yahay. Wa faxlu nawcin, waxaa kaloo shardi inuu midoobo faxlu nawcin, nooca qoorkiisii, bikhilaafi faxli akthara min nawcin, hal nooc wixii ka badan qoorkiisa ka duwan. Yacni geelii oo kale hal ratii qoora waa inuu leeyahay hal rati, lo'dii oo kale waa inay hal dibi leedahay, ricadkii hal orgi, idihii hal maaragtay wan waa inay leeyihiin. Laakiin haddii waxay isku darsadeen ay kala ahaayeen ido iyo ricad, waa kala duwanaanaya faxligii markaa. Falaa yaduru ikhtilaafu, kala duwanaanshihiisu markaa dhib keeni mayso, lidaruurati. Wa macna itixaadihi, intaa lagu soo sheegay midoobidda ay midoobayaan, wa macna itixaadi faxliga, midoobidiisa macnaheedu wuxuu yahay an yakuuna, inuu noqdo, mursala, mid lagu sii daayo, filmaashiyati, xoolaha. Wain kaana milkan liaxadihimaa, labada wax isku darsatay mid ka mida milkiisba ha noqdo, aw mucaaran lahu, mid isagu uu soo caariyeysta ha noqdo, aw lahumaa, ama labadu ay soo wada caariyeysteenba ha noqde. Wa taqyiidu itixaadi alfaxli binawcin min ziyaadati. Wa maxlabun bifatxi lmiimi, ay makaanu lxalabi, lisidda ama maalidda makaankeedu waa inuu midoobo, bifatxi laam. Yuqaalu lillabani walilmasdari, xalab caanahana waa la yidhaahdaa, lisidi oo masdarka ahna waa la yidhaahdaa. Wa huwa almuraadu hunaa, masdarka baan halkaa muraada, makaanulxalabi lisidda makaankeeda wey. Waxukiya sukuunan waa la sheego, xalbi waa la yidhi masdarka. Wa naatuur, intaasoo dhan xoolihii bay ahayn. Wa naatuurun bimuhmalatin, naatuurkii waa inuu midoobo. Waxukiya icjaam, waa naaduurna waa la yidhi, oo bidaa, ay xaafidu shajari wazarci, waa geedaha iyo abuurka midka ilaalinaya. Waa dad hadda khuldadu ay uga dhaxayso ee beertii wey, beertii zarcigii, beertay wada abuurteen ama aseendadii weeyaan. Wajariinun, marka deris yani isku meel baa lagu abuuray wey, isku meel baa lagu wada abuuray. Wajariinun ay mowdicu tajfiifi thamari, himaarta meesha lagu qaloojiyo, wa takhliisi alxabi, mirahana ee waagada ama qasharka looga saaro waa inuu mid yahay isna. Wa dukaanu, dukaanka la dhigo lagu xifdinayo, ama haddiiba ay tahay maalan badeecadii ganacsiga oo kale, dukaanka waa inuu mid yahay. Wa makaanu dukaanka lagu iibinayo, wa makaanu xifdi, meesha lagu xifdinayo, wa naxwa, iyo wixii la mida. Ka marcan wa naxwaha, intii hore oo dhan wixii aan la soo sheegin baa soo gelay. Ka marcan oo kale matniga laguma sheegin.
Wa ariiqihi, dariiqa loo marayo meesha xoolaha lasoo daajiyo, wa nahrin, iyo webi, yusqaa minhu, laga waraabiyo, wa xaraafin, beerta midka falaya, wa miisaanin, iyo miisaankii lagu miisaamaya alaabtii, wa wasaanin, ka wax miisaamaya, wa mikyaalin, koombada wax lagu beego, wa kayaalin, iyo qofka wax beega. Intaasoo dhan waa inay mid ka yihiin labada maal. Walaysa almuraadu, ujeedkuna maaha, ana maa yuctabaru itixaaduhu, kaa la shardinay midoobidiisa, yuctabaru kownuhu waaxidan bidaati, hal mid daata ahaantiis inuu noqdo maaha, oo xoolihii hal qof waa inuu raaco macnuhu maaha. Bal anlaa yakhtasa maalu waaxidin minhuma, ee muraadku waxa weeyaan labadii khuldada wax isku darsatay ama shirkada ahayd, labadii maaragtay khuldada ahayd weeyaane, mid ka mida maalkiisu waa inuusan ku khaas noqon bihi kaa la soo sheegay, waa inuusan lahayn qowsaar gooniya, meel gooniya iyo xara gooniya waa inuusan lahayn. Taas baa loola jeeda. Falaa yaduru tacadudu xiinaidin, markaa badashadu dhib ma keenayso. Shan qofood baaba raacda, laakiin way wada raacayaan oo uma kala socna maaragtay xoolihii. Laa xaalibun, midka lisaya ama soo maalaya inuu mid noqdo lama shardiyo. Falaa yushtaradu itixaaduhu ka jaazi lghanami, waa idaha midka dhogorta ka goynaya oo kale. Idaha dhogor dhulka qabowga oo kale dhogor badan bay leeyihin, waa laga gooya, waa laga jaraa. Walaa inaaun yuxlabu fiihi, weelka lagu lisayo inuu mid noqdana lama shardiyo. Ka aalati aljazi, sida aaladda dhogorta looga jarayo inay ka midoobaan ba aan loo shardinin. Watasriixu bihaadayni min ziyaadati wey. Walaa niyatu khuldatin, khulda in la niyeystana lama shardiyo, lianna khifata almu'nati, maxay qarashka khafiifidiisa, biitixaadi almaraafiqi, maraafiqdii oo midowday uu ku khafiifayo meeshii lasoo daaqayay ama qowsaarka wixii la siin lahaa iyo biyihii iyo wixii lamida iyo xaradii iyo maraafiqdaasoo midowday qarashka ku khafiifay, laa takhtalifu, khafiifidaasi kuma kala duwana, bilqasdi, in loo qasday khuldada, wacadami, inaan loo qasdin. Wainama ishturida alitixaadu fiimaa mara, intana soo martay in laga midoobo waxaa loo shardiyey liyajtamica almaalaani, si labada maal ay u kulmaan, kalmaali lwaaxidi oo kale ay u noqdaan. Walitakhifa almu'natu, si qarashku uu khafiifo cala almuxsini bizakaati, qofkii sakada bixinteeda wanaagga ku samaynaya si qarashku uga khafiifo. Falow iftaraqa almaalaan, labada maal hadday ku kala duwanaadaan, fiimaa shurida, wixii la shardiya, alitixaadu fii, inay ku midoobaan, zamanan tawiilan, waqti dheer hadday ku kala duwanaadaan, mutlaqan, gebi ahaan, aw yasiiran, ama waqti yar ay ku kala duwanaadaan, hal habeen baa laba xaro loo kala sameeyey, biqasdi min almaalikayni, labada maalik qasad xaggooda ka ahaanaya, aw axadihim, ama midkood qasad xaggii ka ahaanaya hadday ku kala duwanaadaan, aw bitaqriirin litafaruqi, ama markii hore qasad kuma uusan imaan tafaruq, laakiin waa saasay loo qiray, labadoodii baa u qiray ama mid ka mid a, dara, iftiraaqaasi dhib buu keenaya, dhib buu keenaya, oo khuldadii baa meesha ka baxaysa wey, xukunkeedii baa meesha ka baxay. Wa kharaja biahli zakaati hayruhu baa ku baxay. Walow ishtaraka ithnaani min ahli zakaatin baa lagu soo yiriye, ahlu zakaadka waxaa ku baxay hayruhu, kadimiyin oo kale, wa mukaatabin. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.